Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilalkii ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ah, iyadoo xilalkaasina loo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Safiye Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kadib soo jeedin ka timid gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweyneha ayaa xilka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo muddo kasoo shaqaynayay garsoorka dalka, sidoo kale ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, halka garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi oo aqoon durugsan u leeyahay shareecada iyo qaanuunka loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa isla wareegtadan waxauu xilka kaga qaaday guddoomiyaashii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadaha racfaanka gobolka Banaadir, Mudane Awees Sheekh Cabdulaahi Wehliye iyo Mudane Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeeyey guddoomiyaasha uu magacaabay inay dhowraan sareynta sharciga dalka iyo inay si siman ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, asigoo dhanka kale u rajeeyay guddoomiyaasha hore mustaqbal wanaagsan. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha ayaa ku salaysan ballanqaadkii ahaa in dib u habeyn uu ku sameeyo nidaamka garsoorka dalka uu ka mid ahaa qorshayaasha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya. Safiya Ismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.